Ingiriiskaa tagtay. Ingiriiska ma Muuse Biixi baa Faysal Cabdi Bootaan mise waa Somaliland? Balna fahansiiya naagihiinan yaacayo oo adeeradaysi tow wuxuu ahay. Waa bal soo dira kaa, bal iigu soo dir mid daaro. War ma naagaad qabateen oo dee Faysal unbaa ka raga meeshan iyo yaa? Waa bal ifahansiiyo, ma naagay qabteen? Dee Dhulbahantahani waa waalan yihiin. Wax maxaa ka siiya? War saa tiganta dee Daaroodow, ma dumar baad qabateen iyo Faysal oo keliya ku jira? Min rag aydaan qaban miyaydaan dad qaban? Yaa rag miyaydaan qaban? War bal noo sheega. Ilaan meel kasta waa tan halkanaan eegaya islaan xunoo Sacad Muuse ama Ciise Muuse abarsata Faysal Cabdi Bootaan. Garhka yugulku ma naag baa? Ma makhnuud buu ahaa? Ilaahay yidhi markii hore doonaya inay isdhaafiyaan miyaa? Maadafakarka ku dhahay maxay usoo bandhigi waayeen? Ingiriiska tegayaan. War xajka Kacbada la dul taagan Faysal Cabdi Bootaan, xajka oo lagu dawaafayo, cimraday usii qaadanayaanba. War maxaa idinka xun? Warkiina ku faana dee maadafakarayo qurunkee liitaa. Nadhiga nadhiga, alla idin iimaanka idinka qaadi. Way noo taag waayeen, Habar Jecelay gaari waayeen si kasta. Xataa sanii kalluunka kudhi cun hooyada doqonnimada ka was. Berbere miyaana kalluunka ugu keenin kudhna ku qasacadeen kordhan iftada iskaga gur, iska daa xasiidan iyo xaarka lo'do. Maxaad iga doonaysaa? Meel kasta waad mudaharaadaysaa. Madayn baad igu leedahay? Madayn baad igu leedahay? Bal ii sheeg. Ila adigan Hargeysa jooge xasiida cunayee, markaan Dhulbahantaha la dagaalamayeyna bariiska dhacay iisoo dhiibay. Aan laba nin xataa soo dirin, laba nin oo baabuurta soo kaxay, laba naagood bay dee bariis noogu soo dhiibeen, bariis dhacay. Dashiishaa idin dhaama, Laylkasaa idin dhaama, dadkaasaa idin dhaama. Dashiisha wuxuu keenay 70 bajaaj buu keenay, mise madax ka jarin Dhulbahantiba, bajaajkoo dhan madax ka jaray, lug kastay ka baxaysa dashiishaa ku dilay. Laylkasaa ku dhaama, afar dameer buu keenay iyo 60 geele. Saata saata imkahay adugu maxaad iigu filanta? Halkaasaad iisoo taaganta oo iisoo futo weyn tahay. Maanta halkee baan kugu hagaajiya? Dhinacee baan ku dhigaa? Halkaa Ogaadeenka kuguma hadlayn karo, Hargeysa iyo maamulkeeda kuguma hadlayn karo, Somaliland kuguma hadlayn karo, ciidankii kuguma hadlayn karo, xasaanadii kuguma hadlayn karo, cashuurtii kuguma hadlayn karo, hiiliyahoo midna kaa heli maayo. Maxaad iga doonaysaa? Dadkan iga xidhan maxaad u sidataa? Ilaan adiga mid baa kaa xidhan, kiinu manaag baa? War dee ma blue makeup baad ka xidheen? Bal noo sheega Hartiyo, waxan ma blue makeup baad ka xidheen? Miyaydaan rag ka xidhin? Ii sheega, wa bal ii sheego ilmaadeerayaalo. Waan yaabanahay dee, wallaahi waan yaabanahay. Soo hadda sanad ma aha waxaanaynu wadnaa hawshan. Sanadkaa ma cid kalaad aragteen aan Faysal ahayn? Bal naagahan Faysal wada sitee raggoodii dee halkaa lagu wada korayo ee la wada bahdilayo ee aan soo bandhigi karayn eega. Ma anigoo keliya baashi ugu koobanta? Habar Jeclaa laga xidhay 70oo mase Dhulbahantiina waa waaliina. Habar xabaxbuus harti. War ma annaga wax naga qaqabateen? Ilaahay miyaydaan ka baqan Hartiyo? Miyaydaan Somaliland iyo Muuse Biixi wax ka qaqaban? Yaa anigu waxaan sugayaaba khudbadan hay dhamaatay suga, khudbadan odaygu hay dhamaatay suga. Anaa aqaana san u kala dira kuwane fadaraha fadaruhu dhalay. Maanta kadib macal maadafakarkan ku arko Faysal Cabdi Bootaan dhulkan ka tegaya. Wallahi wallaahi yo bilaahi yo tallaahi baan warniyow reerkayga aanu la yaabanay, reerkayga tolkay Habar Jeclaan la yaabana oo mar walba dee inankooda la sito. Garhka yogolkaa la xidhay oo boqolaal saraakiil baa la xidhay oo boqolaal maadafakara baa la xidhay. Faysal bay sitaan. Faysal baan Ingiriiska la tagaynaa, waa lagu aariyaa, waa nool yahay adeerkay, yaad uga aari, abtigii baa hayee. Ninkaa iska cibaadaysanaya, iska tukanaya, halkiisa telefoonada ku hadlaya, mar baa soo duubayaan. Kiina xataa kamaradu ma qabata miyaa? Ma xasharaad baa? Shiikhul kulli baan ka maqlay qabiilada qaar baa xasharaada. Warkiina ma xasharaad baa? Mise waxaana naag ma naag baa dee qabateen? Dee Dhulbahanta waa qarinayaaba. Wallaahi sanadka soo socdaan tegaya Lascano inaan tegaya igu wallaahi oo igu bilaahi igu tullaahi. Sanadka soo socda Ilaahay hadduu cimriga ii barakeeyo, waqtiga i gaadhsiiyo, wallahi Lascanood baan tegaya, wabilaahi waa tegaya, watullaahi waa tegaya. Bisha koobaad baan tegaya ama bisha labaad baan tegaya. Waad arki doontaan madafakarka madafakarku dhalaad qariseen. Intaan kamarad ula tagaan dhaha hadal hooyada aftada ka wasaadu ma naag baa tahay mise nin baa tahay? Reerkaaga muxuu ku qaadan waay? Maxaad ugu filnayd horta dadka? Laana kaayagun baad sidataanay, yaa kaayagun baad sidataanay. Faysal baa halkan ka dhacay, halkanu tagayna waa islaamo saasoo wada Sacad Muuse wada Ciise Muuse oo saa dee bataq bataq bataqdaa haya. Kooda miyay ka xishoonayaan? Yaa warkood warkiina maad ka xishoonaysaa? Waxna fahansiiye, waxaad lasoo bandhiga haddaan wuxuu ahayn waa qarinaynaa. Aanay ahayn dee xumaanta ha laynoo qaybiyo. Maxbuus harti baa tay, dee adigana way ku qabaan. Anigu haddaan maxbuus harti ahay, adigana dee waa lagu qabaa. Le balaayayna wada heshaye, balaayayna wada heshay. Haddaad aflagaada timaado waa laysu wada qabaa dee, waa layna wada hayaa, wada maxbuus bayna. Isaaq waxa weeye Isaaq maxbuus harti dee saata xaggaad aniga igu soo gooda wabad iga dhammaan laada. Habar Yoonis ha loo kaco, dhul baa laga qaaday. Habar Jeclaha loo kaco, weligood ma kacayaan Hargeysa. Berbero war waa sidana Berbero. War xaarka igala tag, war doqonnimada igala tag, War tol ma tihida, maadafakar baa tahay, iga tag. War waad i halaagtay oo cashuurtaydii baad cuntay oo dhulkaygii baad baabiisay oo dadkaygii baad disheeyey, iga tag, kuma rabee. Ka daranta say isuu kay dhedhejinayaan. Laandheera Isaaq baato, darbi Isaaq. War darbi Isaaq baa waa tala isku dhameeyey. Udani waa tii darbi Isaaq Habar Jecel lagu dhameeyey. Waxaas waa wanjalaad weeye. Habar Jecloy, Habar Jeclooy, wanjalaada ka fogaada. Tolkayow, waa idiin digay. 130 baa ka xidhan baa lagu leeyahay Habar Awal. Dee mid qura ma soo bandhigaan. Faysal un baabana wareeriyey. War ma Muuse Biixi baa? War ma Joe Biden baa? War muxuu ahaa? Halkaasun bay sitaan. Islaantii buuranba way sidataa. Bal TikToka eega, nin kale uma saarna, waa Isaaq oo dhan. Ceebta annagana lagu soo jeedinaya, iyaguna waxay iska dhigayaan dad nadiifan, cidba laga haya. Maada fakradii o dhanna waa laga haya. Dadkan deris baanu waxaasaan wada cunaynaa, dhibaatana ma jirto.